Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaan ku eegaynaa barnaamij aan dabagal aan u saarnay, barnaamijkaas oo aan ku eegayno muwaadiniin reer Jabuuti ah oo dhibaato ay Jabuuti kasoo gaadhay. Dhibaatadaas waxaan rajaynayaa inaan halkan aad ka maqli doontaan, dadka reer Jabuuti oo dhanne ay dhegta u dhigeen, amba dadka Soomaalida ee ku xidhan idaacadda Codka Jabuuti.
Waa layla soo hadlay xaafadayda. Waxaa laygu yidhi, Khadraay, saaloon baa la keenay aqalkee, aqalkayga ma bilaa saaloon mu ha u buuxi. Ilaahay baa ogay u buuxay aqalkayga. Markaasaan ku yidhi, saaloon maxay? Aqalkii saaloon baa la keeno, weliba qasab baa lagu gelinayaa bay igu tiri. Waxaan ku yidhi, walaalo jooji, xabad saaloona aqalka laguu gelin. Jaarkii dadkii baa walaasha usoo gurmado, alaabtii aqalkii nama gelin, aqalka hortiisaa laygu daadshay. Waana baxsaday. Odaygaygi baan wacay. Waxaan ku yidhi, war aqalkii saaloon tuugaa ayaana noo geeyey ee orod, iminkay goorgoortay gaadh beedaana kaxayso, waxay kaxayso karaysa kaxayso, teg xaafadda. Inantii saaka hor fadhidaa yaa shukri ah. Inantii yare telefoon baa usoo dhac malaa, waxaa laga yidhi alaabtii aqalkii naagta horgeynay. Ani bagayla ila soo gelina, wayba ooyeysaaba. Inantii Shukri Cali gudaha aa gashay, wasiiradii bay u gashay. Waxay is yidhaaheen ma ogi anu. Waxay hadal ka soo tiri oon ka fahmay, shaqadeeda anaa qabsanaya ka dhe, wasaaraddeeda shaqadeeda anaa qabsanaya ka dhe, Cali Xasan Bahdoon. Ayaa ka Yaa farin gabadhii loogu dhiibay.
yaa farin loogu dhiibay.
Gabadhiisna umay sheegin inay saaloon aqalka Khadrana horgeeyay xilligii. Sidii bay kaga soo baxday. Waxay ogaatay anu biirooga waaba ka baxay baa, Shukur baa raacay, kuma soo noqon biiroogii. Waxay ogaatay inay aqalkaygii saaloon la geeyey. Ha ila soo hadlaan, ay igu daalaan, waan ka qaban waayo. Duhurkii baan kusoo noqday wasaaradda, hoostaan fadhiya. Kontaabalkii baa ila soo hadlay. Wuxuu iga yidhi, kontaabalkii oo noo yeedho iyada la fadhiya, wuxuu iga yidhi, Khadraa, xaggee joogtaa? Markaa xaafadda kasoo socoti, inaan xaafadda joogu moodaya, xaafadda kasoo socoti, biiroogayga toos igu kaale. Adu xaggee joogtaa baan ku yidhi. Iyo wasiiraddaa la fadhiya, aniguba wasaaraddan dhex fadhiya baan ku yidhi. Markaa buu yidhi, soo kor. Waan cadhasnaa horta, waa islaantaa waxay waktigaa waan dili lahaaba, Ilaahay baa runta jecla. Waxaan ku yidhi, kuma soo korayo, waan qadaynayaa. Haye buu iga yidhi Khadra. Waan iska fadhiya hoosteedii, baan iska fadhiya. Ina yar bay isoo dirata, waa ta yarad laygu bedelay baa laysoo dirtay. Khadra, wasiiradda ku yaraysa wax ka tiraha, waan qadaynayaa bay kaa tiri Khadra. Waan diiday. Isagiibaa hoostii igu yimid. Kontaabalkii ay ku idhaaho, Khadraay, sidaasa baa dhacday. Ninkii way u yeedhay, ninkii aqalka saaloonka haga geeyey ee Ismaaciil la idhaaho way u yeedhay, hortayday ugu yeedhay. War maxaa xaafadda inanta saaloonka u geysay? Markay ku tirina, xagga adigu geey igu tiri, yaan geeyey buu ugu jawaabay. Waa kontaabalka hortiisa ya.
Kontaabalkii adiga kaa odhanaya.
Ani kontaabalka hoosta igu sheegay, hoostu igu yimid. Ee adigu buu igu yidhi, islaanta way cabsoonaysaayo, macal baaskiil ay ka iibsatay afwaarka intaa ka tagtayna way ii sheegtay, waxay xadeen oo dhan way ii sheegtee, iska soo maxay ahaydeen retire plainte.
Plainte ka retire ka.
Plaintekii saaloonka odagaygu soo sameeyey, joodaaranka uu soo geeyey ayaa igu leeyahay soo retiray.
Markii plainte-ka la maqlay baa cabsidan ay timid.
Haa. Waxaan ku yidhi, Casood ay dhegeyso, ninkan Maxamed Meerdhaan dhahaa, laba magac buu leeyahay, Casoodna waa la idhahaa kontaabalka. Aniga dhegeyso baa ku yidhi, aniga waa la maltraitay, wax waliba laigu sameeyey, waa la ikhsiliyey, waxay igu sameeyeen dadkaasi ma jirto. Iyadaan u qoray plainte, waa lay xaday, waxaa laygu dhaxday. Weli waxaan u sheegay lacagtaa layga xaday Cali Xasan Bahdoon, kuriyeyga iyadaa plainte-ka ugu dhigay, waan u dhiibay. Waa waxa wuxuu iga yidhi
Nagu soo noqon lacagtaas. Lacagtaas sidee loo xaday? Maxayse ahayd?
Lacagtaas sida noo xaday, lacagtaas horta waxay ahayd lacag markaan wasaaradda aan kasoo noqday congé-ga ayaa wuxuu ahaa lacagtii droit d'auteur-ka, tous les 3 mois droit d'auteur-ka waxaana siiyaa, waxaa soo gala raadiyooga iyo cadeecad iyo wixii kasoo galaba heesahooga ayaa lagu siiyaa. Waxaa lagu siiyaa saddexdii biloodba mar oo culture-kay ka socotaa oo shaqadeydii asaasanba may hayn ee waa tu igu soo biirtay. Markaasi waan soo saaray lacagtaa baa soo saar laygu yiri. Liistii baan haystaa ay gabadha maxay ahayd culture-ka ay diyaarsatay, directrice de la culture-ka ay diyaarisay, uu Casood soo saxeexay, baan kusoo saaray lacagta. Waxay ahayd lacag ku dhow 5 malyoon iyo qadaad.
Wasaaradda, magaca wasaaradda kusoo saarteen?
Magacaygaa kusoo saaray, Khadra.
Waayo comptable-kii baad u tahay.
Lacagtan ba comptable-ku saxeexa umuu lahaaye. Lacag bixbixisteedan iyo lacagta sida noo ilaalinayo Khadraa ka shaqaynaysa.
Comptable-ku shaqadiisina uu qabsan waayey, anigana uu idefoondeyn waayey.
Waaya, ku soco, ku soco. Waaya, marka lacagtii waad soo saartay?
Lacagtii baan soo saaray.
Waaya.
Lacagtu waa chanteerintu waa lacag naf lamay qaadanaynay. 3 mois-gaaba ka ugu badan malaha 40,000 gaadhay, 3000 iyo lacag shaqajaan ahayd, 5000 iyo 10,000 iyo wax loo jeedo. Marka xilliga ay xilligay doonaan ay haleelaan bay soo doonanayaan lacagtaas. Lacagta coffre-ka iskaga jiraysa, coffre-ka u jara. Waxaa sita laba kiisho, laba bacood oo lacag oo 5 malyuun oo sarifan weliba. Maxay daheen coffre 5 malaha 5 litre muxuu ii galayaa? Oo 5 malyuun oo sarifan muxuu ii galayaa? Waan kala qaaday lacagtii. Kabadh yaroo inta leeg baa agteeda oolay oo ii xidhmay. Kabadhkii baan bac ku xareeyey. Bac waxaan ku xareysanayay coffre-ka. Ama mondone waxaan imid maalin Khamiis aan soo shaqo tegay, waxaan imid albaabkayga kabadhkan oo furan. Waan shakiyey. Iska lacag baa meesha igu jirta.
Yaa kaloo haystay muftaaxa?
Biirooga.
Ha, muftaax, meel muftaaxa kabadhka.
Kabadhkani, kabadhadan waa iswala furaan, Ilaahay idankii.
Waaya.
Waa iswala biiro baan nahnay. Biirooyadu waa iswala furaan.
Imise qof baa ku fadhiisanayseen biirooga?
Waxaan ku fadhiisanaynay aniga, inanta sekateerada iyo inanta yarayda anu aan formeynaya lay daba dhigay dee ayaa laysoo garab fadhiisiyey haddana dusha marka la keeno. Saddexdanaa baan ku fadhiisanay.
Saddexdaa ku fadhiisanaysa. Waaya.
Inantan sekateeradu xilligay doontay iyay baxaysay. Iyadiyo ninkan saaloonka xaday waxay ahaayeen waktiga saaxiibo oo isla bixi jiray. Oo saaloonkan iyo waxaan waxay way isguursanayeen, inay isguursadaan bay doonayeen, aqalkaa lagu sii meebleysanayay. Ma fahantay?
Waaya.
Marka xilligay doonaan bay biirooga ka bixi jireen, kama iyadna biiroogay ku yahay, xilligay doonaan bay ka bixi jireen. Aduu inaan kuwa hadal kuwa Khamiistii baan imid, albaabkaygii oo furan baan imid, lacagtii baan qaaday, waan xisaabiyey, laba lacag waxaa iga maqnaatay 230,000. Courrier baan qoray, lacagtii waan buuxiyaa. Saa ay tahay ninka maan message u qoray odagayga, waxaan ku lacag intaa leeg baa iga maqanay, iisoo buuxi.
Waaya, laakiin se lacagaad deg deg seed u garatay inaad deg deg iskaga buuxisid? Maxaad ka baqaysa?
Waxaan ka baqayay quda inaa waaba laygu talagalo quda, maxaa laygu sii bilaabay inaa lay maxay ahaydeene rumeur lay tuuro, Khadra waa tuugan la yidhi. Soo aniga soo noqda wasaarad ani lay caayayo oo waxaan ahayn laygu caayayo. Khadra waa tuugad, algamiid bay dhamaysay, lacagta foongay hayso way cuntaa, waxay dooneen ku hadleen. Marka waxay ka dhigan tahay lacagtan anaa cunay de oo anaa xaday. Haddaan wasiiradii u sheego waxay oran adaa khaldan oo lacagtaad hagaajin waayo, meel fiican ku ogaan waayo.
Ku ogaan waayo. Waaya, ku soco.
Waan buuxiyey. Macal buuxisaydii courrier baan qoray.
Waaya, waad ka tirisaa.
Sidaa baa dhacda, lacag intaa leeg baa layga xaday oo birooga layga dhaxday oo kabadhkayga laga saartay. Oo lacagtayda waa dooteerka.
Safe maaha.
Layguma soo jawaabin. Yaa. Ninkii agent comptable-kii aan ku wado. Hoostaan joognaa, waxaan ku yidhi war dhegeyso casoodo, walaalkeed baa yacaayay, courrier baan u qoray.
Layma soo jawaab.
Lacag baa layga xaday. Courrier baan u qoray, imay soo jawaabin. Wasaaraddaad baas baan imid anigoo lay caayo, waxaan hayn laygu caayo. Meel baan u qoray, imay soo jawaabin. Marka maanta maxay iga doonaysaa igu yeedhaysaa marka ilaa xaafadaydii la tegay, ilaa xaafadaydii laygu soo ceebeeyo, Khadra waa tuugad la yidhi, ilaa xaafadaydii oo odaygii laygu soo ceebeeyey, maanta maxay iga doonaysaa iga wogo? Ila waxba imay reebin. Kadib maxaa haydane wixii igu yidhi Khadra soo retiray, ma soo retiray inaan ku islaantana haddaad aad ka cabsoonaysa horta adaan waxaan doona kaga soo oran ina warin, waan wala koranaa. Waan wala kornaa aniga isagii.
Telefoonka iga rabtay.
Telefoonkaygaan doonayay, bal qof quma maas ayaan moodaya ilaa waqtiga inay quman tahay ayaanu moodayaa. Waxaan ka dhacsooda telefoonkayga vocalna uu ku jiraa, naagtan ay hadlayso waxaa naxadoo dhan ee laygu ceebeeyey ay ku hadlaysee waan dhegeysin. Xaggaa bay ka hadasho, naa dadkaa enregistraysaa baan idhi, telefoonka dabadda iga dhig ayay igu tiri. Gaardagooradeedii bay soo ordo, walaa nin mas-uul ahaa oo inamada ka ugu weynaa baan ku yidhi bal telefoonka cid ay ka dhiibini, alaab baa igu jirtee, ii xaji adag.
Ii xaj adag. Waaya.
Kii baan u dhiibtay, waan galay. Waxay igu tiri wax hadalka loo igu yiri Khadra plainte-ka maxay jadaanka ageysa soo retiray. Waxaan ku yidhi adigu sidee yar tahay? Anigu waxaasoo courrier-aan kuu soo diray, marka iga soo jawaabi weyday, sidee maanta ii oran karaysaa plainte soo retiray? Iyo waa wasaaraddeenu Khadra waxaas iga ka dhacee, lacagtana waan kuu celine, waa lacagta lagaa xadina. Waan kuu celine, naga soo retiray. Aniga hadal way dhegeysaan ku yidhi xaggan waa i maltraiteyseen, waxaad doontiin ay ku samayseen, waan ogolahay, waa anaa ka shaqeeya wasaaraddan usoo shaqa tegay.
Xaafadayda oday baa ka mas-uula, isagaa plainte-ka soo dhigtay, isaga uma retireyn kara, anigu uma retireynayo. Markaasay ku tiri odaygu muuna odagayga ahayn. Waa odagayga, laakiin isagaa saxda saa adigu mas-uul uga tahay, wasiirad uga tahay, ayuu isagu reerkiisa mas-uul uga yahay. Ku yidhi sida adu xaggan durwa hadal uga qaadatiyey, xeerka maxay ahayd uga qaadatiyey, maxay ahayd?
Droit aad ugu leedahay, sax, xaq aad ugu leedahay, ha, sax.
Ayuu isagna xaq ugu leeyahay, isagaa uma retireyn kara plainte-kan, anigu ma retireynayo. Haddaba i dhegeysa bay tiri, plainte haddaad soo retireyn weydid, noloshaada shaqadaada waan kaaga ciyaaray, waxaan kugu eedayn oo kugu ceebeyn baan inaad vocaalo u dirtay bukaaco ayaan oran bay tiri. Enregistrement naga haysaa, waxaa enregistrement-yadaasi paske enregistrement waa hayaa baan ku yidhi. De enregistrement-gaasina waa enregistrement anigi badbaadin oo ceebtaydi waxay igu xanibeen oo dhan isxanibayaan iyaku, wixii wax cunay iyaku isxanibayaan, waxaasoo dhan baan kugu ceebeyn bay igu tiri haddaad soo retireyn weydid maxaa hadeene plainte-ka. Cadhadii waan kasoo baxay, bureau waan kasoo baxay. Iyo waxay u yeedhay maxay ahaydeen naagtan ay daafka ka dhigatay, Madiine Cal Madiine Saalax la yidhaaho. Ayaa u yeedhatay, waxay ku tiri Khadra waxaa doontiba ku samee, ka cabsi. U yeedhna Shukri Cali, inantii uu soo raaciyey maxay ahaydeen Cali Xasan Bahdoon. U yeedh, waxaad ku tiraa Khadra enregistrement haysaa oo bukaacay u dhiibaysaa, ka cabsi reerka. Inantii baa noo telefoonay Shukri Cali, bureauga dhex fadhiya. Inantii baa dabadeeda gurula hadlay, waa noo naagti baa la hadashay Madiina daafkana lahaa. Waxay ku tiri Khadra problem bay keentay wasaaraddii, bukaacay kuriyey u diraysaa, bukaacay enregistrement u diraysaa, ee kaale aan wada hadalne, Khadraa naga qabatid. Inantii bay la soo hadashay, waxay ku tiri Khadra kasoo dhex bax wasaaradda, waxaabay ku hadleene kasoo dhex bax. Waan kasoo baxay. Cali Xasan Bahdoon sheekadiis xaggaabay ku joogsatay. Sans suite. Alors que waxa oo problema maanta anigu haddaan dhex ordi lahaa, problem idinima gaadheen hadduuna isagu la hadal wasiiradda. Odaygaygii Cali Xasan Bahdoon buu ku noqday. Islaantaadu way khaldantay buu ku yidhi. Waa wuxuu aniga soo yidhi, islaantaadu way khaldantoo lacagtay cunayaan way la cuni lahayd.
Waaya, Cali Xasan Bahdoon igu noqo, waa wasiirka cadaaladda ee Jabuuti.
justice-ka, Haa.
Waaya, oo le maxaad u cuni weydeen?
Maxaad u cuni weyday?
Islaanta maxay u cuni weyday?
Haa.
Waaya, ku soco.
Lacagta maxaa ula cuni weyday? Marka isagoo waxaasoo dhan og Cali Xasan Bahdoon, isagoo cadaaladiiya, waxba uu ka qaban waayay dacwada problemkayga.
Waaya, Xasan Bahdoon mahina ayaad kalood ogeysiisay arrintan, arrintaada?
Arrinta horta inankiisi odagaygu dacwadii uu sii watay, maxaa haydeen jeedaarankii wax tegay mooyaan, wasaaraddu tagtayaa, meel sare dad sare tegayaa, ma garanayo. Plainte-keeni aniga odagaygii waa na retireeyey.
Inigoona retiiray ayaa la retiiray.
Ayaa la Retireeyey.
Waaya, ku soco.
Salonkiina wasaaradda loo soo ceshay. Anoo bureauga saa u dhex fadhiya cabinet-ga ayuu jeedaaran soo galay. Wuxuu ku yidhi ayaa wasaaradda ka mas-uula, waxaan u baahannahay inaan qaado salon maxay haydeen barakaadkii Sheekh Muuse dhex yaala oo wasaaraddu leedahay, kaale naga qaado. Waa dhex fadhiyaya. Odaygaan la hadlay, waa saasaa la leeyahay. Wasaaraddii wuxuu tegey maxay haydeen barakaadkii. Barakaadkii waa ka nagu yidhi de maxay haydeen dad sarsare ayaa sheekada laabay.
Waaya, waan wareysan doonaa isagana.
Marxaba.
Waan wareysan doonaa, ka wareysan.
Kadib sheekadeenii waan wadanay, waxaan RP baan waxaysanay, waxaan maxay haydeen procureurkan toosaan ugu tegnay. Maalin baana noo yeedhay. Aniga ninkii iyo odagaygiiba waana noo wala yeedhay. Normalement odagayga isagaa plainte-ka soo dhigtay.
Mid igu laaban, waxaan hayaa in war sheegaya in adiga in lagaa tuuro maaragtay Wasaaradda haa.
Wasaaradda. Dee waa dacwadan markay furmatay, waa kuu soo wadaa. Dacwadan markay furmatay ilaa maxkamadii aan isla tegnay ayuu wiilkii salonka xaafadayda geeyey ayaa escalier anoo sii korayo, si subaxaan sii shaqo tegin, escalier-ga aan sii koray, wasaaraddu waxay fadhiisanaysa cabinet-ga xagga u sareysa fadhiistaa islaantu.
Waaya, imsa Dabaqadood weeyaan?
Waa trois étages. Waa saddex.
Waa saddex dabaqadood.
Ka sare saddexaad baa iyay fadhiisataa. Waan sii korayay ayuu dabadeeda ka soo baxay inuu ituuru doonay. Ma egoismo birtii agteedaan qabsaday. Imuu tuuray. Dacwadayda waxaan ku xilligaa waxaan ku biiriyey inuu ninkaasi imanaaseeyey.
Uu idilaayo, uu madarad iga tuuri gaadhay, uu message caadi igu soo diray gabadh menace de mort.
Waaya.
Gabadhii way témoigneysay, hortiisana ku témoigneysay.
Waaya.
Aduu aad markaa
Oo uu ka leeyahay waan dili.
Waan dili. Khadriyo odagaygu hadday joogsan waayaan waan dili uu ka leeyahay, fariintaa igu geey.
Waaya.
Maxkamadda horteedana way ku témoigneysay gabadhaasi.
Waaya.
Maxkamadda markaan tagnay ee markii u horreysana noo yeedho, waxaan la kulanay procureur la idhaaho Xasan.
Waaya.
Intaan soo socday odayaygaa la kulmay, odaygaa iga horgalay.
Waaya.
Isagiyo ninkii aan maxaa hadeene isdacweynaynaba. Odagayga waa nagu soo waana soo eriyo, adigu dacwadda maleediya bax baa lagu yidhi, alka waa aqalkiisii.
Waaya.
Waana soo saaray. Anu markaan galay layma suginba, wuxuu igu bilaabay ninkii yaraaba maahaba, waa procureurkii idilaa ee noo dhigtay cadaaladnimo wasa noo dhigta meesha baa igu yidhi, meesha maskiid maaha, sheekh ma yihi anigu.
Waaya.
Maskiidna maahee, maxaad naa ka soo doontay meesha?
Waaya.
Markaasaan ku uri ninkan maan dacwadiisa caadi baan hayaa, waan naxay horta markuu hadalkaygu yidhi, waan yaabay.
Waaya.
Markaasaan sii wata hadalkayga, waxaan ku uri ninkan sidaa sidaa buu igu sameeyey, waxuu kugu sameeyey oo dhan waan ogahay, ma iska yar qaadi saaloonka xaafadda jaarka yar hor dhigti, waa saa wixii iga leeyahay.
Waaya.
Menace ku menaceeyo, madaradii kasoo tuuri gaadhu caadi igu soo dirana, waxaa menace maahina buu iga yidhi.
Waaya.
Markaasuu wiilkiisa xaggan hortayda iga yidhi, waa wiilka anii menaceynaya ee dacwadan ku wado.
Waaya.
Intuu hortayda igu yidhi, iminka maxay kaa hay inaan ku menacéeyo? Waa procureurka hortiisa iyo gendarmekii xaggaa fadhiya.
Waaya.
Haddeeda hadal igama yaalaba.
Waaya.
Markaasuu igu yidhi, niyaa laba témoin baa keena, labadaa témoin markay keento, waa ninka gendarmeka wuxuu la hadlayo, markay keento ayaa dacwadii soo celin baxa.
Waaya.
Waan iska soo baxay. Waqtigaa avocat aan qabsanay baa soo dabagalay, waa marka waqtiga saacadda ka dhacday dee wixii doonaba leega yeelay.
Waaya.
Ayuu soo galay, waxay is yidhaaheen mooyaan. Waan kasoo baxnay dacwadeeda, maxay témoin waan keenay, témoin déjà, témoin ninkani uu maxay haydeen been iga sheegay salonga oo bay iska caddayd oo dee wasaaradda hortii wuxuu wasaaradda wasiiraddu ka yidhi iyadaa ii dhiibatay salonga, oo comptableka hortiisu kaga yidhi. Comptablekii baa gendarmekii la hadlay oo ka yidhi ninkaasi hadalkaas uu idhi oo de been maaha. Gabadhii menacekana iyadaaba i raacdo soo isoo témoigneysay.
Waaya.
Audience baana noo diray. Audiencekii dhowr dhowr bilood bay socotay. Intuka anakaa gaandigoos lahayn oo maxay haydeene, waxay haydeene au mois d'avril ayaa maxay haydeene soo baxday xukunkii.
Waaya.
Ninkii waxaa lagu xukumay 18 mois de sideed iyo toban cisho sursis ah, 18 sannadood oo 18 bilood oo sursis ah iyo 200,000 oo dommage intérêt
Sideed Waaya.
ayaa lagu xukumay.
Waaya.
Dacwaddii waxay sidaa ahaataba courrier-yaanu qornay intaan maxkamadda dhex socon oo dhanba, wallaahi courrier-yaanu qornay malaha première dameka.
Waaya.
Waa dacwaddii intay socoto oo dhan, intay dhammaanba maaha.
Waaya.
Intay socoto oo dhan première dame nifdeedaan qornay, wax noo jawaab ma haysano. Waxaan qornay maxay haydeene Inspection générale de l'État, waxaan u qornay ministère de travail, Cour des comptes, waxaan u qornay procureurkaan u qornay anakoo maxkamadda maxay haydeene dacwadeena taalo.
Waaya.
Waxaan u qornay maxay haydeene présidencekii baan u qornay Ismaaciil.
Waaya.
Ismaaciil Cumar.
Waaya.
Markaa haddee tool dacwadeenu ay Ismaaciil Cumar joogto. Horta taa Ismaaciil Cumar intaan gaadhin ba waxaan u qornay médiateurkii.
Waaya.
Médiateurku wuxuu nagu soo jawaabay, madama waxaad doonaysa inaan Ismaaciil u tago, présidentka u tago oo ka idhaaho eena dee gouvernementkaaga maaha dad jira.
Waaya.
Ayaan doonaysa inaan kasoo idhaaho.
Waaya.
Nasiib bayba leedahay islaantaada haddii dana xidhin oo wax lagu sameynba ay waxba ku sameynba naagtan.
Waaya, waa médiateurkii.
Waa médiateurka waxa hadalkaa nagu leh.
Waaya.
Waxba uu nagu qabanay, courrier waan iska qornoon, waan kasoo baxay. Médiateurkana waxaan maxay hadeene courrier ugu qoray député Cabdoosikiya la idhaaho.
Waaya.
Oo markaan dacwadeenu exposeynay ayuu courrier qoray, isku qof normal uu ahaa kaasi oo de arkaya haqa iyo dhibaatada arkayay ayuu ahaa, haddii kale nooguma qorayba courrier.
Waaya.
Médiateurkana waa kasaa nagu jawaab. Après waxaan ku dambeynay inaan présidentka u qorno, waan qornay. Wallaahi dhibaatadeena waxaan islahayn ilaa presidentka hadday gaadhay horta xukunkii soo dhacay soo baxayna waxaan ka qaadanay rappel.
Waaya.
Presidentkii markaan courrierga qornana waxaan islahayn waxbaad helaysiin, dee maxaanu helnayba, waaba soo dhoofno oo dhibaataduba xaggan bay nooga imatay.
Waaya.
Waaba soo dhoofno, Faransiiskii baa imanay.
Waaya.
War waxayni gaadhay.
Maxaa u timaadeen?
Waxaan u imanay, wallaahi wixii dhibaatana soo gaadhayba, dhakhtar waan tegay, meel waliba waan tegay. Waxaa laygu koonsayay inaan u tago psychologue u tago. Ma doonayda, ma waalana, ma waalni. Qof caadi aan yahay. Jabuuti oo dhan baa malaha waalan oo wala korombiye. Anu ma waalni horta, run haddii isku sheego. Ma tegin. Waxaan ornay bal wixii dhibaatana gaadhay iska soo meedho. Aniga odaygayga baa israacay.
Waaya, dibadda waddanka uga soo baxay.
Dabadda waddanka uga soo baxnay, Faransiiskaan imanay, même pas une semaine malaha, 10 jours manu joogin, waan noqonay.
Waaya, vacances baa u timaadeen?
Vacances baan u imanay.
Inaad nasatiin.
Inaan nasano.
aan Dhibaatadii inaad ka yar nasatiin.
Dhibaatadiina soo gaadha ka yar nasano. Après waan noqonay. Jabuuti baan kusoo noqonay. De haddaan garanayna Jabuuti inay dhibaata noo taalo, maxaana soo celi? Faransiiska soo ma dhex fadhineen. Waan soo noqonay.
Madaxweynaha sugay.
Madaxweynaha de wuxuu nagu jawaabo baa sugeynoo islahayn. Iyada dacwadan aan arabeelka ka qaadanay ayaan usoo noqonay.
Waaya, ilamaa intaas adigu waad shaqaysaa weli?
Anima shaqeeyo, shaqada waa laiga fariisiyey.
Goorma lagaa fadhiisay shaqada?
Shaqada sheekadaydu markaan mois de Septembre aan kusoo noqday, maxaa ahayd, ila vacances baan kasoo noqday, sheekada markay bilaabantay. Septembre markaan soo noqday ee sheekadu
September 2000 iyo Waay, 2022-kii, waaya.
2022. Ayaan soo noqday. October bay sheekadayda bilaabatay intaan salon YouTube aqalkayga hor dhigo. October, November, December meesha waan dhex soo socdoon. Shaqo ma hayn. December waa laiga fariisay shaqadayda.
Yaa kaa fadhiisay shaqada?
Wasiiradda iga fariisiis, iyadaa en personne courrier qortay, courriergii waan hayaa, iyadaa iga fariisay shaqadayda.
Waaya, ay ku macnaynayso?
Ay ku macnayso jusqu'à nouvel ordre, dabada ka tahay wasaaraddaas.
Waaya, laakiinse wax eedayna mar ma ku qoran yahay?
Waqtigaa wax eedeena kuma qorna warqadaas. Wasaaraddii kadib anu xaafadaas ka fadhiya. Kadib waxaa dhacday markii dee aan ku noqono wada Jabuuti inaan maxaa haydane maqalnada dadkani maxaa haydane way ka baxeen dalkiiyo Faransiiskay tegeeno, dookimooyay hayaanoo dookimooyadaabay bukaaci iyo dad mucaarad iyo waxbay lasoo kulmayaan. Ilaa sheekadu waa anoo
Ma la kulanteen inigu markaas?
Maxaa ula hadli weyn anagoo Jabuuti dhex fadhina intaan ugu tagayna xagga? Waan karayne. Wallaahi de haddii run noo hadlo, markaan Jabuuti dhex fadhinay maxaan telefoon iyo meel baa jira, WhatsApp baa jira, maxaan waxaa dhan ugu diri weynay? Maxaaba la soo celinaya haddana markaa la kulanna?
Waaya.
Ya qof waalana maa soo noqonaye. Waxa logic ma wax normaala maaha. Cidba lamanu kulmin anagu. Markaan soo noqonana nabad baa iska hayn, waxaan lahayn bal dacwadiinaana daba socda eena presidentku wuxuu nigu soo gooyay hadalna ka suga. Ilaa ninkan nagu tago odagayga shaqadiisii oo shaqadiisii nagu soo minaasiiyo. Taa waxaa kaba horeysaba ninkii idlaa ee aan xukunka ku dhacay.
Tuugintii kalena.
Hadda xukun baa ku dhacaya. Iyo tugiintii kale wasaaradda, waxa kuwaa kale waxba igama begeleen, ninkan idla xukunka ku dhacay.
Ee
Sida noo noomeeyo directeur idlagu noomeeyo décret présidentiel ugu soo baxay.
Jawaabtii Ismaaciilti.
Waa jawaabteeni, waa anaka jawaabteeni. De anagu waa sidaan u qaadanay bada. Ninka idinla Aan ka sugayn ee madaxweynaha ogeysiinay ee ninka inaana noo inaan maxay ahayd noo xukumay aan u sheegnay ee dhibaatadeena oo dhan u sheegnay.
Hadalkaad ka sugayseen. Qof xukuman directeur laga dhigay, waaya.
Qof xukuman ayaa directeur lagaga dhigay Jabuuti, taa bay socotaa. Kadib waan problemka xilligiibu noo bilaabmay inaan nala soo hadlo, telefoon nagu manaaseeyo, inaan tani gaadho waad arki doontin nagu idhaaho waa kaa la noomeeyey, uu ninkiisi nagu idhaaho iminkaba sheekadiinu bilaamaysaa. Haddeed waan cabsoonay, haddeed waxaan arkay de inaan nagu soo socdo oo maanta markii ninkiina noomeeyey inaan haddii toola nanoo sameynayo wax nagu laygu xakumo aniga. Inaan lay waxaynayo nafteena maan u cabsoonay. Awlaadaydii iskoolkii waan kasoo saaray, xaafadda ila fariisteen, anaaba xaafadda dhex fadhiyma. Ciyaalkii waan kasoo saaray iskoolkii, xaafadaan dhex fadhiisanay. Kadib in ciyaalkaygii iskoolkii waan kasoo saaray, aniga qalkii la dhex fadhiisteen. Aniga odagayga horta waxaan Faransiiska danba ma lahayn inaan imano. Waan iska imano. Laakiin haddii toole waxaan oranay inaan de waqti meel kale aan ku baxsana ay jirin, oon arkanay haddii toole inaan nagu soo socdo, inaan na dilana doonayo. Dee aniga awlaadayda, anu odagaygii awlaadayda way iga dambeeyeen, anu waan soo dhoofay. Anu uur baan lahaa, 7 bilood baan ahaa.
Naftaydina waan u cabsooday, awlaadayda waan u cabsooday, odagayga waan cabsooday. Odagayga waan kaa daba imanaa, soco buu igu yidhi.
Waaya.
Waan soo socday. November 2023 baan xagga imid anigu.
Waaya.
Odagayga intii Jabuuti kusoo maqnaa ay ii imanba malaha amwaba ika amwa dekaar baan kala lahay ayaa Jabuuti nagu dilay.
Waaya, waan u iman isaga, waan u iman.
Isagaa ku macnaa.
Ha, isaga ayaa macnaa.
Ani sheekadayda horto xaggaaba ku joogsatay.
Waaya, halkan baad ku timiday.
Xagga maan ku imid.
Waaya.
Nabadgelyada ku jooga.
Nabadgelya.
Nabadaana waan ku joogaa xaggaa, wax i dhibaateyna ma jirto.
Waaya.
Xaggaa nabadaa baan ku joogaa.
Xoog ayaad mahadsantahay, Khadra, xoog ayaad mahadsan tahay. Dhibaatada waa noo soo maaragtay noo sheegtay sida ay u dhacday. Waxaan u malaynaynaa in dadka reer Jabuutina maaragtay ay maqli doonaan, ay dhega maaragtay arrintan aad leedahay laga yaabaa inay dad kaleeto oo reer Jabuutihina ay ku dhacday in badan oo kaleetana. Han u dhaafo. Xoog ayaad mahadsan tahay, Khadra, mar labaad.
Asalaamu calaykum.